War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu dhignaa: Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu aad uga xun yahay dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka soo gaadhay wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo si joogto ah mugdi u sii gelinaya awooddii wasaaraddaasi lahaan jirtay iyo adeeggii ay bulshada u hayso oo sii libdhaya. Toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa wasaaradda hadheeyay inay soo food saareen in telefishinkii cusbaa ee wasaaradda warfaafintu gubtay, iyadoo aan la garanayn sababta rasmiga ee geysiisay inay dadweynihii cashuurta laga soo iibiyey ay waayaan daawashadiisii, maadaama warlaliyaha gubtay gaadhi jiray masaafo ka ballaadhan intii hore, iyadoo uu soo iibiyey Wasiir Maxamed Muuse Diiriye ka hor intii aanu xilka wareejin. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la waayay idaacaddii cusbeyd ee Madaxweyne Muuse Biixi ballan qaaday inay sanadkan imanayso, taasoo ahayd mid nooc hore ah, halka idaacaddii hore ee dhijitaalka ahayd ee Madaxweyne Siilaanyo soo iibiyey ayaa hore u gubatay, xalna loo waayay. Waxaana soo ifbaxaya in xukuumadda sifo sharci darro ah ku bixisay qandaraaska idaacaddaas, taasoo sababtay in loo xidho muwaadinkii madaxweynuhu qandaraaska ku siiyey. Qayladhaanta ururka Solja ka soo gaadhaysa wariyaasha iyo farsamayaqaanada wasaaradda warfaafinta ayaa ah in 22kii howlwadeen ee soo tebinayay ciyaarihii gobolada ilaa hadda ay laayihiin gunnadii ay ku shaqaynayeen, taasoo mas'uuliyiinta wasaaraddu u ballan qaadeen, hase yeeshee ay ka waayeen, iyagoo ku shaqeeyay duruufo adag oo gelin hore iyo gelin dambe ah oo laga jaray qowtul daruuriga ee xaqa u lahaayeen. Waxaa kale oo markii ugu horreysay wasaaradda warfaafinta ka dhacday in wasiirka wasaaraddaasi sifo sharci darro ah u xidhay madaxii telefishinka qaybta satellite-ka, isagoona u marin nidaamka loo maro shaqaalaha marka ay sameeyaan gef ama lagu eedeeyo shaqo xumo. Dhacdooyinkan oo dhammi waxa ay dhacayaan waqti wasiirka wasaaraddu ku mashquulsan yahay warbaahinta madaxa bannaan ee xilka uu dastuurka iyo xeerka saxaafaddu u jideeyeen uu u curyaamin lahaa, isagoo gebi ahaanba dhinac isaga leexinaya ku dhaqanka xeerka saxaafadda. Sidaas daraaddeed, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isagoo u bayaaminaya ummadda Somaliland dhacdooyinkaas, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya inuu dabaqabateeyo wasaaradda warfaafinta, dhacdooyinkan tiiraanyada leh ee ka taaganna wax ka qabto. Sidoo kale, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu wasiirka ugu baaqayaa inuu daryeelo hantida iyo mas'uuliyadda loo igmaday, islamarkaana cashuurta laga qaado idaacadaha ajaanabiga ee BBC iyo VOA-da ee wasaaraddaasi soo mara ku xareeyo khasnada dowladda, sidii wasiir Cadaani yeelay oo kale, isagoo warbaahinta u bandhigi jiray si ay u caddaato in lacagahaasi u xaroodeen qaranka. Ugu dambeyntii, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa ugu baaqaya golaha wakiilada, guddiyadiisa dhaqaalaha iyo dabagalka hantida inay wax ka qabtaan dakhliga wasaaraddaasi aan ku xiran khasnada dowladda, islamarkaana hantida gubatay ama la lunsaday tallaabo ka qaadaan. Golahu nidaamka sharci ay saxaafadda u ansixiyeen ku difaacaan, ansixinta xeerka cusubna dardargeliyaan. Sidan waxaa war-saxaafadeedkan ku soo saaray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana war-saxaafadeedka ku saxeexnaa guddoomiyaha ururkaasi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan, Hargeysa.